Sida ay baahisay wakaaladda AFP, dagaalo culus ayaa mar kale ka qarxay gobolka Tigray kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay aroortii hore saaka ku jarmaadeen fariisimo waaweyn oo gobolka Tigray ay ku lahaayeen TPLF. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay TPLF ayaa sheegtay in dagaalkan uu dib u curtay 1dii Agosto ee sanadkan, balse daandaansiga Itoobiya uu noqday mid aan indhaha laga qarsan karin, taasi oo keentay in dagaal foodo isdaraan labada ciidan. Sidaasi waxaa yidhi Jenaraal Gefa oo ka tirsan saraakiisha TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in weerarka saaki dhacay uu yahay mid kale oo gardaro ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay markaasi ku ugaarsanayso xarumaha waaweyn ee gobolka Tigray ay ka degan yihiin TPLF. Si kastoo haataba, dhinaca saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in lagu dilay xubno muhiim u ah TPLF, islamarkaana saacadaha soo aadan lasoo afjari doono, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, warbaahinta Itoobiya ayaa gebi ahaanba markaasi yareysay faafinta iyo ka hadalka wararka sheegaya dagaalka gobolka Tigray, marka laga reebo warbaahinta caalamka oo si weyn ula socota xogaha iyo dagaalka ka socda gobolka Tigray iyo weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigray, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda hubeysan ee TPLF. Wixii kusoo kordhaa warar iyo warbixino xiisadda oo saaki ah mid kacsan halkan kala soo.